Marka waxa weeyaan walaalayaal, abaartu dee laydinka warrami maayo, kullii dhul badan waad soo marteen, waad arkaysaan, xoolihii way liitaan, ubadkii waa idinkaa arkayo, aad buu u liitaa. Dee waxaasay ku noolaayeenoo cad iyo caanaba looga dayayey, laan meel kale annugu kumaanaan xidhnayn, dad xoola dhaqataan ahayn, xoolahaasaan ku tiirsanayn, meel kale waxba noogama yimaadaan. Markaa taasna Ilaahay unbaa naga qaadi karaa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa ciddiinna dhaantaa inay waxna tartaan codsanaynaa. Xoolahana waxa weye intaa yar baa ku hadhay halkaa ku.
Horta waxaan halkan inaga tusayaa oon baaq inagu bixinaya oon warbixin inaga siinayaa waxa weeyaan wakhtiga jira maanta. Wakhtiga lagu jiraa waxa weeyaan wakhti abaara oo aafo kala wata oo xanuunna wata oo xaaladdeedan Ilaah u yaqaano. Abaartaasi tu aniga waxaan dhex jooga waad aragtiin, hadda waxaan dhex jooga waad aragtiin, waa adhigaygii wey, ma Ilaah baa iska leh. Marka adhigaasi waxa weeyaan mid intan uun ku kooban maaha, waxa weeyaan suu ogyahay waad aragtiin.
Ceelkii aan kuwa ka waraabinayay yaan ka soo qaaday, waa kaas. Adoondooni wax kale daduna weydiiye, haddiid diilana weydiiyaa ma jirto. Hadduu geel yahay, hadduu ari yahay, hadduu maqal yahay, waxa lana weydiiyaa waa dad. Haddaan reer cadayseedna.
Xiga dee waxaan dul joogna ninka arkaya u fadhiyaa waa geelii adhina hore uga tegey, waa weliba geelii abaarta ka baxayay ee yaryaraa ee ugukaha wax badan ee wuu dhintay, badda unbaan ku jiidnaa. Abaartu si ba'an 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 oo fool xun iyay noo haysaa. Waxa kale oo noo dheer wax dhaxan la yidhaah oo naa weli arag oo qabow oo jidhkiiba.
Waxa weeye sidaa uu hadalka odayga horeba u dhigay unbaa ka ambaqaadayaa. Abaaruhu sidaa aad arkaysaan bay noo hayaan, xoolo iyo dadba si fiican oo aad u adag bay noo hayaan. Waxa weeye in si fiican.
Adduunyada halka aan joogno, degmada la yidhaahaa Hadeyta aan ku noolahay, wixii aan haysannay ee adduunye aan u haysannay een moodaynay wax nool waa inaga arkaya. Ee waxaan leenahay adduunyadu ee dawladdeedu hana soo gaadho, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyaanu cabanaynaa, wax la soo gaadhaan baan leenahay. In badan oo degmada ka barakacdayna way jirtaa, oo waddannada kala gashay oo dhulkaa nooga kacday way jirtaa. Intii noolina waa ninkaa arkaya.
Ilaa joogaa waa Hadeyta oo ka tirsan degmada Lughaya. Waad arkaysaan iminkaba sidaan iminka halka aan u dul joogno, geelu meel kastoo aan saa u dhaqaaqno, taag labadan qaadnaba dheef baasaa u taagan. Intaan badda ku jiidna qiyaas male. Waxaa noo raacsan abaarto aad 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 dee layskama sheekayn karayo. Geeska meel ay dee ka da'ay lama sheegay. Adeecad waan ka dhagaysanay, halka aan joognana waa sidaasoo kale. Marka walaalahayo waxaa noo raacay wax hawayaan abaarta waxa.
Waxa weeyaan halkani waa Karuure, istaraatiijiyad meel u taallo oo Ingiriiskii u dhigayoo badda iyo buurta biyaheegu kala badho. Halkeeba maanta loo degi, halkee la degiba, dhulkii xaalufkaasaa ku dhacay, mushkuladaasaa ku dhacday. Intaanan tii waagii hore inagu dhacday aanay dhicin uunu dad wax noqon. Waxa weeyaan dadku ha iska liclico, ha iska laakiin weli dad baa u dhintay ma maqlanno, laakiin xoola way tegeen. Wixii muuqdaana wax lagu farxa maaha. Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu baaqannaa waar dadka ama muxsiniinta ama khaasatan dawladda Somaliland, taayadan kale xaggan midigta naga xigta ee Jabuuti, dadkaa in la soo gurmado, in la soo gurmado oo ka hortag la sameeyo.
Ee gobolka Awdal waxaan leenahay abaaro ba'an baa dhacay, degmooyinka kale lama qabaane, degmada si xun baa uga dhaceen. 3 sano wax roob oo ku tiixay male. Waxa weeyaan tuulooyinka degmada laga hoos yimaado dhowr iyo 30 tuulaa haba yaraatee wax roob oo ka daayna ma jirto. Abaarta xoolihii geeli adhigu horuu dhammaaday, geeliina iminku adiga arkaya way dhammaadeen, si odayaashu inoo sheegeen marka hor bay ka sheegeen. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo madax.
Waxa weeyi dee odayadu hadalka way dhammeeyeen. Annagu haddaan nahay odayada hawsha ku jira, dee odayadu dadkii baahanaa wuu inii dhameeyey hadal, laakiin maxaa ah gargaar Ilaahay baa bixiya horta, oo Rabbi unbaa wax bixiya, laakiin waxay saabsan tahay qayladhaan baan dee wadnaa, Ilaahayna waan ku darsanaynaa. Laakiin madaxweynaha Muuse Biixi Axmed iyo Cabdiraxmaan Saylici dee raggii la doortay.
Horta waa ku weyn ilaa muddo 4 sannadood ilaa 5 sannadood ah.
Wax rabxaad laydhaahoo ku tiixay ma jiro. Sidaasi markii ay dhacday, abaarihii waxaa ka dhashay xanuunnaa ka dhashay kala duwan. Waxaa ka dhashay baraf hadda aanaan arki jirin beryihii hore ayaa ka dhashay. Marka waxaa ka dhashay dugaag aanan xoolaha mooyaane dadka aanan maa sanadkaa maanta horsada aanaan aragoo cuni jirin.
Isla markaana ah gobolka Awdal, waxa aan adduunweynaha dowladda Somalilan iyo adduunweynaha dadka u dhashay Somalilan ee qurbajoogga ah, cid kastaba ha noqoto, dowladdeeda labaad ee Jabuuti ha noqoto, cid kasta oo adduunyada korkeeda ku nool, abaaraha ka dhacay waddanka Somalilan, marka hore waxaan Ilaahay baryaynaa inuu Ilaahay naga kor qaado. Marka labaadna waxaan leenahay.
Ilaahay baa mahad leh. Horta gacmaha Ilaahay baa wax tara ee gacmaha biniaadamku waxba ma taraan. Habeen baa lagu casheeyaa, ma dhaafaan gacmaha biniaadamku, maxaan ku dhaha, habeen ma dhaafaan. Horta Ilaahay baan ka sugaynaa roob iyo rays degdegaan Ilaahay ka sugaynaa.
Aamiin.
Insha Allah ininkuna noo soo duceeya. Kolley xeebaha waxa ka dhacay abaar foolxun baa ka dhacday. Kolley waxa weeyaan xoolaha
Abaar baa dhacday, wax abaar baa dhacday, dhulkii baa foolxun baa dhagxaantii baa u dhufatay, dadkii xoolihiisu waa baxtii, xaggaa waa ka yimaadaa, xaggaa waa ka yimaadaa, xaggaa waa midda male dootatina waa wada bukaa tu waa ma tagay, haddana waa dawaa la keenaba male, xaggaa la keenaba male, dadkii tu waajiba ma tagay.
Waxaan leeyahay wakhtiga iminka dhacay ee waddanka ka dhacay, xoolo lama hayo, xoolo way dhammaadeen, dadkiina heedheed buu ku jiraa. Dugaagu xoolaha maahee dadkiina wuu dhammeeyey. Waxaan leeyahay dawladdu meel kastay joogto iyo kuwa badaha ku maqaniba.
Joogaa wakhtiga dhacay maantuumaana waad abaar shan jirsatay weye, shan jir, shan abaarood baas daba galay. Shantii abaarood iminka dhulkaa loo dhacay, dhulkaa loo dhacay. Waraabaa noo dheeroo dadka gurta ilaa intii duwaangelintii, ilaa foodkii, ilaa ololihii, waxaasoo dhan dadkii marayeen abaarta wuu ku walmaray, waa la wala arkay. Haa, waxaa noo dheer waraabe sun waanu weynay.
Kolkii maxaanku dhahaa doorashada la galay, iyadoo abaar saddex jirsanaysa ay tahay ayaa doorashada la galay. Waad soo baxdeen, anigoo la hadlaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulka dowladdaba, waad soo baxdeen. Kolkii aad soo baxdeen waad fadhiisateen unoo dib baad u fadhiisateen ee dadkii aad aragteen ee ambadadii naga.
Waxa weeyaan horta waxba ha u qaadanina, yacno odaygaa iga horreeyey waa yacni doorashadii waa ku celiyay inaan tar sheeganayna ha u qaadanina. Haddaan idin doorannay dee waajibun baan gudanno oo waajibkaygii baan gudanay nasaaraa wakhtiga. Wakhti dhowna waan idin doorannay, maanaa hadalleen maanta muddaan idiin kaadin lahayn haddii ayna dhibtan iman oo bal inta yacni wakhti baan idin sugi lahaynoo idinkumaanaa soo degdegneen, laakiin.
Abaaraha dhulka ka dhacay, meeshani waxay ahaan jirtay meesha ugu dad badan xagga degmada, oo dee riig buu ahaayoo afarta beni garjaha lagaga soo aroori jiro, meesha ugu dad badan bay. Saakana wayniga arkaaya inay faaruq tahay oon wax ka cabbayaa jirin. Saakana wayniga arkaaya. Nin baa la yidhi iska warran buko, wuxuu yidhaa indhahaagu maxay arkayaan? Iniguna Soomaali baa tiinoo dee indhihiinnu waxbay arkayaan. Wakaa tuuladu waa taa oo dabku uu ka baktiyey kadaa.
Ayaga wixii maxay ahayday dayjiraba indhaindhaynaay. Dhammaan waad salaamantii dadweynaha meesha jooga. Waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa, waad arkaysiin walaal dhulku sida uu yahay. Saxar ma yaalla, saxar. Xoolo wixii joogay way tageen oo wax maxay ahayday manaafacaad laga sugayaa maanta ma jirto. Waxa weeyaan hay'ada iyaa nagu xidhan, waxay noo keeneen maxay ahayday garow iyo saliid. Iminka dhacdayba saliiddu ay dhacday oo wax alla waxay noogu filan tahay jirin. Waxa weeyaan waxaan kaa codsanaynaa maxay ahayday waftigaa sharafta leh.
Degaankan sida degdega ah Ee xukuumaddayada uu hogaaminaya madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi uga soo jawaabay baaqii aan u dirnay ee abaaraha uu noogu soo diray, hadday badhasaab tahay iyo hadday tahay hay-addii aafada uu noogu soo diray, aad iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aad iyo aad iyo xukuumadda uu ka tirsan ay maamulaanba aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa sida degdega ah ay uga beesha.
Kay doonaanba lagu tago ee lagu guuro, reer baadiyuhu ku guuro. Imanka halkaa agaarkeena baktigoogu u yaallaa, haddii aan nasuuso waa fajacaysa. Adhiga iyo geela waa la mid, suus baa ku dhex jirta, xanuun bay leeyihiin. Adhigu ninkii 20 neef haye xaarunbuu ka kacay gaddaa, imanka eena wax cunno ah uu cunay ayna jirin. Xumo sidaa ayaa ku jirta. Dadkuu soo barakacay tuuladani, dadkuu ka war hayaa, guddoomiyuhuu naga war hayaa. Waxa weeyaan ma ooli jirin dee in badan.
Waase lasii kala xun yahay maanta, cid ma ogna ma jirto. Kollay waxaa dhammeeyey hadhtuulaha intaan odhan lahaa iskagaa yidhi hamba nooma uu reebin. Hadday biyo tahay wuu taabtay, hadday barakacyaal tahay wuu taabtay, hadday beeshii adduunku ku noolaayoo maanta laga soo hoydo dadku soo degay ay tahayna wuu taabtay. Waxaan u arkayaa halkaa inuuna waxba reebin. Waxaa noogu daranna waa inta qodob uu sheegay, labadaa shay uu sheegaa ugu daran.
La siyaaran jiray weeyaan. Biyo meesha ugu dhow waxay tahay 15 kilomitir ceelka u dhow, ka kale waa ilaa 17 kilomitir. Intaas muurkii lagu dhaansanayey iminka wuxuu noqday yacni sadambaska ma jiro. Karuure, Maalqase waa 17 kilomitir, Karuure waa 16 kilomitir baa halkan dhaar gaadhi aan la socdaan arkay. Aad baan horta ugu dhibaato qabnaa waddankan aan naallo iminka.
Ayaa la yidhaa abaartu waa tu haddee badankayga leeyahay Ilaahay iskuma xidha, isku xidhan, isku xidhan baan haysa. Ilaahay naga soo furtaana u jiraa. Haddee baydankayga leeyahay horta Ilaahay keenay waa Ilaahay mahadi, waxa Ilaahay keenay lagama cararo. Xooluhu aad iyo aad bay u liitaan oo ay u taalxun yihiin. Caddays iyo caano goor ugu dambaysa lama garanayo. Run kolkaan sheega ilaa 3 sano ilaa 4 sano goor ugu dambaysa lama garanayo. Haddana
Dee dhul badan baanu soo marnay. Waxaanu soo marnay sida Bildaaley oo kale, waxaan soo marnay Ceel la Helay, ee Cabdigeedi, Hadayte, Cadays, Lughaya, Osoli, Kalawle, Karuure, Xaaji Xuseen, Geerisa, Xoog Faras, ilaa hadda halkanan marayno aheen fardaha ama farda lagu xidh. Waa waxaanu isla waafaqsannahay, waxaanu soo aragnay annagoo waxaan ku wada soconnay.
Soo marnay kala laba qaybood marka degmada loo qaybiyo, qayb ahaan baan soo marnay, waana intaan islahayn waa intii ugu darnayd ee abaartu aadka ugu xooganayd runtii. Inta kalena way la qabtaa oo xaaladdan soo aragnay way la qabaan. Meelaha qaar kolley yar dhaama way jiraan buuraleyda ah. Waxaan saan hore ugu baaqnayba maantana aan soo aragnay abaartii jirtay iyo dhulku siduu u kala adkaa ee u kala abaar xumaa, oo goobaha xeebta ee badda ku teedsan ay yihiin goobaha aadka ugu daran leh ee abaartu ay saamaysay xoolaha, ay aad waxu yeelaysay xooluhuna. Dee waxay ahaayeen waxa dadka ay u deganaayeen.
Ee nooga soo bilaabmay Bildaaley, waxaan ku soo gebagabeynay annagoo soo marray degmada Lughaya oo 28 tuulo ah, 14 ka mida ayaannu soo marro intii ugu darrayda. 14-kaa magaalo ee aannu soo marray ee deegaanada ah ee dadku deganaa, goob kasta waxaannu si dhaba isu dul taagaynay oo aannu xaqiiqda soo taabanaynay wixii ka jira ee dhiba ee maxaanku idhaahdaa abaarahaas iyo raadkii ka tegeena. Meel nalooga warramaya maaha oo waxaannu indhahayaga ku soo aragnay, afkayaga kula hadallay, si xaqiiqana aanu soo.